Wanaagiisana inaan sii badino iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayr, Cumar. Waxaa kale oo u raacsanaa intii adduunku baan ka sheegnay, aakhirana wuxuu ahaa nin wadaada oo xagga cilmiga diinta aada u bartay. Dugsiga Abukarduusa la yidhaahdo oo Qur-aanka diinta lagu barto oo uu ka furay Canada, oo isaga uu bilaabay muddadii yareed uu joogay, dadkii bilaabay hadda dugsi sare ayay kaga baxayaan diinta. Xagga diintana aad iyo aad ayuu ugu fiicnaa. Ilaahayna miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro. In waxaa kaloo halkan maanta iyaguna nala jooga, horta kulankan tacsiyada wadankan Holland ee Netherland ayaan ku qabanaynaa. Waxaa nagala soo qayb galay jaaliyadaha Belgiumka iyo Jarmalka oo ay marti nagala joogaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Axmed Bile oo nooga yimiday wadanka Belgiumka inuu isaguna halkan tacsiyada qaybtiisa ka diro.
بسم الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anli tacsi ayaanu iskugu imanay halkan. Waxaa weeye tacsi iyo mahadnaq ayaanu isku daray hadalkayga. Waxaan marka hore tacsi u diraynaa walaalkeen, halgamaagii, halyeygii Soomaaliyeed ee mujaahidka ahaa, ee macallinka ahaa, ee caalimka ahaa, ee yani Ilaahay ku manaystay yani nimcooyinka oqooneed ee bini aadmigu leeyahay dhammaantii intaba Ilaahay ku manaystay bay ahayd. Waxaan tacsi u diraynaa marka hore qoyskiisii iyo carruurtiisii. Waxaan leenahay samir iyo iibaan Ilaahay anaga wada siiyo, gaar ahaan guud ahaanna dhammaan. Wuxuu ahaa mujaahid halgamaa Soomaaliyeed, gobonnimo doon dhaliyey calanka Jabuuti oo usoo halgamay buu ahaa. Gobonnimo doon wuxuu ahaa naftiisa uu huray, shaqadiisii uga tegey, maxaan idhahdaaye, waxbarashadiisii iskoolkii. Horta wax badan baa laga soo sheekeeyey taariikhdiisa oo dee rag badan oo wax ka soo qoray ayaa ka sheekeeyey. Intaan ka xasuusto, waxbarashadiisii u horreysay halgankii Jabuuti baa looga eriyey oo ognahay. Iskoolka isagoo dugsigii sare maraya ayuu Digool, dowladdii Digoole ee Faransiisku kaga eriday. Dhaqdhaqaaqii uu bilaabay gobonnimo doonnimo ayuu kaga eriyey. Dadka waxaan leenahay dhammaan dabeedna maantana wuxuu ahaa halgamaa Soomaali weyn wanaaggeeda ka shaqeynaya buu ahaa, isku imashadeeda iyo midnimada Soomaaliyeed hadafkiisu yahay buu ahaa. Waxaan leenahay samir iyo iibaan dhammaan inta wanaagga jecel, inta aqoonta iyo dadnimada qiimaysa, inta sharafta iyo wanaagga jecel dhammaan ee daafaha caalamka ku nool ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay samir iyo iibaan haynaga siiyo. Isagana marxuumka Jannatulfirdowsan Ilaahay uga baryaynaa. Qoyskiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay samir iyo iibaan. Saynab Maxamuud Wacays baa la yidhahdaa xaaskiisa. Cumar Cismaan Raabe taariikhdiisa dee waa la wada yaqaanaa, ciddaanan aqoonina dee websaytadu ku jiraayo ay ka dhegaysan karaysaa nolol maalmeedkiisii oo dhan iyo wuxuu ahaay oo dhan. Website kaste oo dadka wanaagga jecel ayuu ku jiraa iyo dadka aqoon-yahanka ah ee garanaya aqoonta. Ma ahayn Cumar Cismaan Raabe nin qabiil ku kooban, ma ahayn nin ka yaqyaqsada buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee. Wax qabiil la yidhaahdo nin ka xishooda buu ahaa, nin ka weyn buu ahaa waxaas, nin afkiisa kala ceeb ay ku tahay buu ahaa inuu qabiil magac dhabo. Xitaa Jabuuti uu gobonnimadeedii dhaliyey buu ka weynaa oo ahaa Soomaali weyn, nin Soomaali weyn ka dhintay ayuu ahaa. Waxaa kaloo leenahay Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle bulshadan rag iyo dumar leh, walaalaha ajiibay baroordiiqdiisa inay xusaan isku yimiday, iyo inta websaydada yani qiimeynaysa aqoontiisii ee ka sheekeynaysa taariikhdiisii oo dhan baan u mahadnaqayna. Waad mahadsantihiin baan leenahay walaalayaal, rag iyo dumar dhammaan.
Inta tiiraanyootay ee garatay inay u baroor diiqdo, isugu imato oy xusto Cumar Cismaan. Intaa waad mahadsantihiin baan leenahay walaalahayo iyo websaydada qiimeeyey ee ka sheekeeyey. Kuwaa ka sheekeyin baa jira oo taariikhdiisii iska dhigi tiray ayaa jira websaydada wax laga akristo. Kuwaana Ilaahay ha gaarsiiyaan leenahay oo wanaagga uu waday. Ma ahayn nin madaxnimo doona oo madax doona, ma ahayn nin doonaya inuu siyaasad wax ku helo. Wuxuu ahaa nin hadafkiisu yahay wax yani dadka in yar uun ay garanayso oo yani isku midnimo Soomaaliyeed, wanaag Soomaaliyeed, sharaf Soomaaliyeed, qurux Soomaaliyeed nin jecel buu ahaa. Ilaahay ha siiyo halgankiisii iyo jihaadkiisii. Waxaan leenahay Ilaahay ha siiyo, Ilaahay agtiisa ugu yaalaa. Qof walba wixii uu kala tagay adduunyada unbuu dee aakhiradana helaa, camalkiisa unbuu kala dhadhaa. Qof kaste camalkiisa raaci, aakhirada waa laga tegiyo, camalkiisa ayaa raaci. Siduu walaalkay Maydhane ka dhawaajiyo, waxaan codsanaynaa oo leenahay sida halgamayaashii kale, aqoonyahankii kale, dadkii isaga dhiggiisa ahaa ee lamid ahaa loo xasuusto, magac loogu yeelo, yani hadday isgool la dhiga tahay, hadday yani meel lagu xuso ay tahay, dee magaciisa inaan la xusaan ka codsanaynaa ciddii uu matalayey ee u halgamayay, hadday Soomaali ahayd iyo hadday Jabuuti ahayd. Uu ka mutaystaa baan leenahay inay xusaan. Kuwa ka gaabiyey inay yani u baroor diiqaan oy xusaan, waxaan leenahay waar xusa oo qof kasta oo Soomaaliyadoo wanaagga jecel inaan u midayno oon u ducayno weyaan oo waxayna qusaysaan leenahay. Ku dheeraan maayo, waa laga wada dheersan yahay. Ciddaanan oo aanan aragna websaytadu ku jiraa, websaytaday ka eeg ka daalacan karayaan. Ilaahay u naxariistaan leenahay, samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo walaalkeen Cumar Cismaan Raabe. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazakallahu khayr, Axmed Bile. Waxaa kale oo iyaguna halkaa nala jooga jaaliyad ama dad Soomaaliyeed oo nooga yimid waddanka Jarmalka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Rooble oo isaguna marti nooga ah waddanka Jarmalka inuu isaguna labadiisa kalmadood ee tacsiyada uu halkan ka yeelano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh meesha isugu yimid, dadweynaha sharafta leh ee meesha isugu yimid, halkan maanta waxaan isugu nimid maxaa ahayde baroordiiq ama tacsi aan u tacsiinay walaalkeen ama Professor Dr. Professor Cumar Cusmaan Raabe. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Walaalkeen waxaan niga codsanayaa marka hore inaad faatixada u martaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah. Walaalkeen nin taariikhdiisa horta maanta halkan kusoo koobi karna ama aan ku dhamayn karna maaha. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Intii uu ka tegey xaaskiisii Zaynab Maxamuud Wacays iyo carruurtiisa, Ilaah samriga naga siiyo, khayr ama bedel khayr qabna Ilaahay ha ugu bedelo. Innaguna haddaynu nahay ummaddii ama baaweyntii Samaroon, waxaa loo baahan yahay inaynu waqti walba iyo saacad walba iyo meel kastoo aynu joognaba aynu xusno. Walaaladeen waxay ka dhawaajeen, yidhaaheen waa in taariikhdiisa iskuullada ama meelaha wax lagu dhigo ama la geliyo ayaa laga sugaya. Taasi waa innaga. Haddaan inaku tixgelino, ummadda kalena way tixgelin. Haddaan laakiin inaku tixgelin weyno, cidna tixgelin mayso. Marka innagaa laga raba inaanu bilowno oon Cumar Cusmaan Raabe ma ahayn, moogtahay, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhdiisu dee waxay noqonaysaa Africa kow nin madow oo inta nin cad loo afduubo lasoo daayay, waa kow taariikhda.